Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, runtii xaqiiqda dhabtaa, sida odayaasha iga horreeyaba sheegeen, nabadgelyadu marka la helo horumar baa la helaa, maalgashi baa la helaa, isu soo dhowaasho ummadeed baa la helaa, nolol oo dhan baa la helaa. Haddii nabadgelyo la waayana, maalgashigana ma suurtoobayo, nabadgelyana ma xitaa cibaadadu ma suurtoobayso. In masaajidada la tago oo la cibaadaysto xitaa macquul noqon mayso. Walaalayaal, nabadgelyadaas sida looga shaqeeyo, odayaashu looga shaqaynayo, dowladdu gacanta uga hayso, uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ka go'an ka dowlad ahaan muddadaa sanadkaa ay jirtay tacabka badan gelisay waddanka, meel walba mimbar ilaa galbeed ka soo shaqaysay nabadgelyada, waxaa ka go'an ummaddu inay walaalowdo, nabadgelyo lagu wada noolaado. Maantana mid ka mid a halbowlihii iyo visionkii madaxweynaha ee ahaa in waddanka maalgashi loo helo, mid ka mid a ayaanu maanta halkan magaaladan degmadan Garbadadar ee gobolka Salal aanu u nimid. Mashruucan runtii waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan, baahi badanna dalku u qabay. Ka wasaarad maalgashi ahaanna aan aad iyo aad u soo dhoweynayno Injineer Shucayb oo ninkaa dhallinyarada ah oo runtii aad iyo aad u dadaalay, waddankiisa maalgashaday, doonaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo guryaha maanta loogu baahi badan yahay ee portableka ah ee meel walba loo raranayo ee dal iyo dad baynu u baahan nahay ku soo kordhiyey, maanta garmada halkanna ka dhigtay xaruntiisa Garbadadar, doonayana haddii Ilaahay raalli ka noqdo in waddanka oo dhan uu ka sameeyo meeshii baahiyo ka timaado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Maalgashigu waa nolol, maalgashigu waa mustaqbal, waa maalgashigu waxa weeyaan waxa aynu ugu baahi badannahay maanta. Shaqa abuur baa ka abuurmaya, lexejeclo dowladeed iyo mid dadnimoba way ka abuurmaysaa haddii waddanka la maalgashado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Shucayb. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mashruuca uu wado in Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waddankana sidaa aynu, walaalayaal, gacmaha isu haysanno ee aynu isu berber taagannahay, nabadgelyadiisa aynu ilaashanno. Maalgashi baa inoo imanaya dhowaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashruucii weynaa ayaa inoo bilaabmaya iminka. Waxaa furmaysa 2026-ka, waxaa bilaabmaya waddadii Jabuuti ilaa Lowyacaddo ilaa Boorame, Lowyacaddo ilaa Boorame ayaa iminka inoo bilaabmaysa. Phase one-kii 2026-kaasuu inoo bilaabmaya. Oo nabadgelyada aynu ilaashano, nolosheenna aynu ilaashano, mustaqbalkeena ilaashano.